Ilaa caawa soconaya fiinta.
Basaska iyo kaa go'in. Okay. Meesha salaanta ma kuu soo sugaya marka meesha salaanta ma soo sugma tiri ma
Maya, xaajigayga xaafadiisa naqaano.
Dareeska maalinta meesha taa maxbiinka waa taa adoo dhumi rabaa igu kaa dambaysa.
Waan haystaa Taliya sinta waan haystaa.
Bas saasaan kaa rabaa, bismillah, saasaan kaa rabaa. Ah.
Haa.
Ama saasaan kaa rabaa, ma fahamto? Insha Allah tartiibkaada, ma fahamto? Ilaaha ku samatageeyo. Marka intaa sii socotay waxaas war ma lagaa maqlaa mase style waxaa waaye telefoonka dab fiican ma kugu jiraa? Telefoonka dab fiican ma kuu leh?
Wuu ii leeyahay, haa.
Ah, bis waay hadduu telefoonka, because waxaan waa iska dibdhici karaa doora, ma fahamtay? Waxaa waa dab fiican inuu kuu leeyahay.
Wuu ii leeyahay.
Maasha Allah, waa isku tashatay, waa isku tashatay no.
Taliya Habrihii dhamaa hoose noo fadhaan way daawanayaan.
Ma Marka waa meel wax ka dambeeya ma lahan asiga waxa waaye.
Sax. Dadkaan mudaharaadaya maxaa leedahay marka oo anay
Dadkaa mudaharaadayo stress ahaayo, depression ahaayo, islaamanka depressionka waxaa waaye haddii jimco ma jirto, sabdi ma jirto, axad ma jirto, 10 sano islaamankaa looma tegin, ma fahanta? Odayaashana way ka dhinteen qaarkoodna, odayaashu waa fureen, way ka tageen. Marka odayaashu waxa islaamanka marka waxa waa stress, waxa depression, waxa ahaaya laba shay. Depression mid sariirtaana waa hayaa, depression mid ciyaalkii barbaleenka wadankaas ku furana waa haystaa, shaqa la'aan depression ku furtana waa haystaan. Marka hal jumlad oo waxay haystaanba barbaleenkooday wataanba, naag walba hal jumlad oo barbaleenkeeday haysataa. Marka hal jumlad oo barbaleen naag haysata maxay adi waxa kuu sheegay? Marka hore u soco, waa jimciyso saabe barbaleenba kuma haysta istaahili. Hore u soco. Ah, hore u soco, hore u soco. Jimcahaadii waxaad iyo ku gafinin stress iyo buuq dhan iyo waxa waa ma jiro. Jimcahaada haddii ku gafto waxa waaye waxa waa dhimashaa laga xigaa. Hal jimco ku dhaaftay khatarteeday leedahay.
Sax.
Ha, jimcahaadii ku dhaafin.
Aad iyo aad.
Ah, ma garatay?
Adiga Taliya, naagi aad ku jimcaysatay maysatid?
Walaahi style maxaa aniga wad kule adiga iyo waxaa waaye waa ismeeleysay. Ana meeshiya ogeedaan weli taaganahe alkool oo macquul ma aha meelaha usoo fiirfiiri weysa style. Aniga naftiga jimcaha waa u baahana inaan gale, naftiga inaan jimcaystaa loo baahan yahay.
Maya, naagaan kuu raadinaa, naagaan kuu raadinaa.
Ha, meelaha galgal wallahi meelaha inaa gagashid waa style macquul ma aha. Jimcahan jimca ku dhaafaa la yidhi aabbaa u jabay ka roonta. Marka jimcahana dhaafayso, kii hore ay dhaaftay, kii ku xigay ay dhaaftay, 15 jimca ay dhaaftay, 30 jimca ka badan waa ay dhaaftay, boqolaal jimca waa ay dhaaftay, ma fahantay? Bal jimcayaasha soo socota iyay dhaafin. Bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim ya ma fahantay?
Ya. Jimcooyinka inay ku dhaafaan waa dhibaato.
Ya walaa xataa shaqooyinka jimcaha maba shaqeynaya. Khamiis inta soo qaato maarata salaadeeda soo tukado. Jimcaha kale maxaa sameynaa mataqaana style? Salaadaa soo tuka lahaay, baabuurkaan qaada lahaay, meesha waxaan geelaya baabuurta lagu dhaqo, baabuurkaan soo dhaqi lahaay. Baabuurka markaa soo dhaqo, baabuurka gudihiisa waxaan ku shubi lahaay barafuunada baabuurta loogu talagalay. Kadib waxaan sameynaa salaadii aan markaan soo tukado, khamiiskayga oo cadaay ama khamiiska madooba, khamiisyada madowga aad ugu soo baxa mogta. Aniga khamiiskayga yarka inta qaato oo kaala iska araga iyo kabahayga furanoo saandalka camala iyo yah aan waxaa waaye markaasoo kale xaajid hadday joogtay waxaa waaye Markaa salaada ka soo baxo
Taliyo. Taliya, qaboobaha barafta soo socda, qaboobahana ta daran, ma ogtahay? Dhaxan dhaxantaan jirtaa ta daran, ma ogtahay?
Ha wallahi qabowga
Maya, barafta waxaa ka daran dhaxantaan jirta dee, dhaxamahan oo sagaalaadka dhammaadkeeda iyo tobanaadka dhexdeeda socda iyo dhaxamahaas oo feerijibiska ah aa barafta ka daran, ma daratee?
style Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Soomaaliya jooga maaragtay. Anigu marka waa yaraa waagaas mogta istaahilay.
Sax.
Waa yaraay marka islaan aan markaasi oo cidda ay ugu dareynaa jirta mogta. Aniga guriga ugu horreeyu ahaay, kadibna maba aroosinba, ma fahantay?
Sax.
Bes markaasna 18 sanaa jiray adiga. Marka islaantii adiga waxaan isqabnaa adiga 6 bilood camal. Bes aniga marka teleefonkii soo qaada islaanti Facebooka, marka PIN-kood wax lagu xirto teleefonka ma laheeno, waa taqaanaa teleefanadaas oo waa taqaanaa PIN-koodii waxba ma lahayn islaanta inta. Miyay maqashaa horta istaahil mise mugudaa ku jirtaa? Subaxdii dambe ciwaan nina lagu soo daray. Salaamu calaykum, hebel miya? Hebel waa haa. Taliyahay, xaaladda kor waa fiican, alxamdulilah. Taliyow, no naagta iblaayo leedahay aashu kansatid naagteeda waayo faraha maa ka qaadid? Balse waxa u jiraan naagta aa shukaansanaysid iblaayo la yidhaahdaa waa naagteyda ee faraha ka qaad. Waxaan dhahaa nin yahow beena sheegaysaa uban ayaa waa adiga war ani nin hebel waa maxaa. Waxaan dhahay see ku ogaa karaa inaad naagta adiga qabtid iyo inaad naagta qabin? Markaasu waxay ugu tiri, wuxuu ugu dhaha qofkii sawirada caddeynta oo kula hadashayaan haaya. Markaasaa style muudka soo baxsaa codka u maqashid no sawiradii aan haaya caddeynta oo Facebook isku wada hadasheen, naagtan anaa qabay, naagtayda faraha ka qaat. Sawiradii soo diraan, sawiradii aa lee soo diray no dhac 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 dhac. Waa naxay. Waxaa la yidhi aniga nimanka Arsenaalkan ku jiraa, meeshaa joogtadaa kugu imaanaa, kawaana kaa siina haddaa naagtayda diiweysid. Aniga naxdinta aan naxay, caawaan kusoo weeraraynaa leedhahay mogta Facebooka laygaga hanjaboyaa. Boorso yeerayso markaasi boorso adiga oo yacni boorso ma aalina adi bac yarow taalaan dharka ku shubtay. Aan qaxay, waa cararay, guriga dhanaa ka guura, waa fakaday, waa lee hanjaba mogta. Waxaa is leeyahay nimanka Arsenaalka kusoo weeraraya mogta. Waa fakaday, guriga dhanaan ka fakaday style no saa usii ordaa, baadiyaan tagay, baadiyaan tagay.
Taliya waa fataday.
Baadiyaa tagay. Baadiye markaan tagay 3 habeen iyo 3 maalina baadiye joogay. Marka anoo baadiye 3 maalin iyo 3 habeen baadiye dhex fadhiyo aa qoraala markaasaa naag ilaan naagtaa qoraal soo qoros. Waxay tileedahay, warniyow soo bax. May horta ana sheekada kaa dhex gelin. Markaan carara galabti baxay oo baadiyaha tagay, aa naagtay soo wacday, islaanta ay soo wacday, islaantayda naftigeeda ay soo wacday. Markaas waxay ugu tiri, warniyow niman oo qoryo wataana guriga hadda imaadeen, adayna ku raadinayeen, ee niyow intee joogtaa? Guriga haas ku imaanin oo kolley waa lagu raadinoyaa. Anina messageka hanjabaadiya ogaay, naagta maba ogaan dhahay, uma sheegin. Boorsadeedii wixiiga waa waxaa bacdeeda dharaan ku shubtay, waa fakada, baadiyaan qabtay mogta. Markaas waxay tiri, niman qoryo wataa imaadeen oo ku raadinooyaan. Markaasaan dhahay, nimanka maxay ahaayeen? Markaasay tiri, indhaha u xirnaayeeno waxay ahaayeen ilaa hadda maaqan, laakiin way weydiiyeen. Marka halisaa ku jirtaa, ha isku imaaneen. Ana baadiyihii aan sii joogo waa kasii cararay, baadiye kaloo kasii fogaan tegayno. Ma fahantay? Baadiyihii ka fog markaan tegistahile waxaa dhici doona mataqaanaa 3 maalina meesha ku jira mogtahay. Maalinta kalena baadiyihii kale taan aaday, 5 4 maalin ma tahay. Maalinta shanaad ay soo wacday. Markaas way tiri, nin way dhageysay, tiri wax ku imaadeen oo waa ku dili rabeen dhahayeen, waxaas dhan anigay ahaayeen, waxaan dhanna anaa isku soo abaabulay, laakiin naagtan aa shukaansanaysay sheegay i tiri, noo brotherkaygi soo wada bax. War aniga waa igu dhacdaan dhahay, nimanka been miya ahaa? Wax dhan adi maa abaabulay ahaa oo ciidankii soo weerarayo guriga imaanaya sheegaysa been miya? Been waa wax dhan waxba maka jirnay tiri. Ma fahantay? War istaahile.